Asxaabteyda qaaliga, makiinadiisa idiin sheegaa, qaleel iyo qoyaanbo sidaasay u shiideysaa. Hadda alaabtaas iidaa lagu shiiday, qaabkay u shiideyso ila socda insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, ka faa'iideysi wacan. Wax walba oo qaleyl ah oo adiga aada u baahan tahay ayay sidaas kugu shiideysaa. Wax waliba oo qaleyl ah oo adiga aad u baahan tahay ayay sidaas kugu shiiday, iyo wixii qoyaan ah. Sadar muuqdo su-aal ka dhan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan videoga dhammaystiran, ila daawada insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta ama jikadeena Shukri Masala. Midii adaa u fahamta kusoo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaameynaa asxaabta qaaliga, meel walba aad naga daawanayso waa idin salaamayaa. Soo markaa asxaabteeda qaaligaa, su-aalihiinii ayaan weli ku guda jiraa, su-aalihiinii ayaan weli ku guda jiraa. Shukri, waxaan rabnaa oo noo dhiman in aad noogu soo sameyso sida waxa qalalan ee u shiido, qaybihii qalalnaa. Marka haddaaba hal waxoo qalalan idinkugu shiido, micnaheeda waxaa waa wax walba oo qalalaneh way shiideysaa ood waa fahmi kartaan. Codsiga kale muxuu ahaa? Ilo ambeerka beel muxuu ahaa? Haa, malayga iyo chickenka ma noo shiida? Hilibka waan aragnay. Okay, isagane waa idinkugu soo shiidi doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiga noo saamaxo. Maanta waxay ka shidan tahay marka in aan dadka waxay aada u interest gareynayeen, waxay dhahayeen waxaa noo muhiima, Shukri, waxa qalalan inay shiidaysa muhiimadda. Micnaha aada interestigooda wuxuu u ahaa qaleelka inay shiidaysa inay arkaan insha Allah. Ila socdo. Meeshan waxaan kusoo cabirta koob weyn waaye bariis. Qiyaasta adi aa rabtaa shiida kartaa, laakiin anaa hadda waxaa kusoo cabira koobkaas oo bariis bariiskeena caadiga ah. Waxaan rabaa inaan idin tuso waxa qalalan sida u shiidayso. Micnaheed waa maqlaysiin sooma inuu qalalan yahay bariiskaas. Sadar muuqdo waxaa la yidhi su-aal ka dhan, wixii inaa aragto intii lagaaga turjumi lahaa. Okay, hadda sidaa ujeediin bariiska kusoo shuba, waa soo daboolay, qorayga kusoo dhex riday. Waxaan rabaa inaan shiido. Waa ila socotiin soo maa? Okay, meeshaan sidaa ujeediin qaleel iyo qoyaanba iidaa kuu shiidayso. Meeshaan wixii adi aa rabto inay soft kuu noqdaan ama smooth, gacantaad ku haynaysaa. Ugu horeyn horta waxaa shiideynaa qaleelka.
Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaa inaad fahanteen. Kaamirada idinkama jarin intii uu shiidmayo dhan. Sida tartiibta uu u shiidmayo ayaad ujeedeen. Wuxuuna ii joogaa lambar 1, waa ujeediin sooma? Waxaana ugu dheer lambar 15. 15kaas ma haysana annaga dabkaas. Lambar 1 ilaa lambar 2, xataa 3 tagta xataa ma u baahnid, lambar 1 waa kugu filan. Okay, ma taabanin weli meeshii smoothka ka dhigaysa wixii meesha qaleelka iyo qoyaanka shiidaysay oo keliya ayaan ku shiiday. Okay, waxaa rabaa inaan idin tuso bariiskii sida uu noqday. Asxaaba, Ilaah idinku dhaariye, meeshaan fiiriya. Ma u baahan yahay hadda inaan meel smootha sii taabto ama aan kusii shiido? Qandac kuleelu noqdaa ku dhaa, kuleel kuleel waa ku gubanay gacanta haddaa geli sidaa ku iri suu u kululaaday. Soo marka hadda ma ku shiidin. Waxaa rabaa marka inaan idin tuso meesha oo smoothka ka dhigayso. Smooth hadda uma baahno, already waa smooth, laakiin waxaa rabaa inaa ila fahantaan. Meeshaan waa meesha caadiga u shiido. Meeshaan wixii markii adi aa rabto inaad soft ka dhigto, gacanta ku haynee. Laakiin goormee waaye markaa u baahan tahay? Waa marka wixii ay soft ku noqon waayaan, markaas ayaa u baahan tahay. Hadda sidaa ujeedaan, number 1 ayaan ku shiiday, waana qaleelkii qoyaanka. Sidaad aragteen ayuu bariiskii uga shiidme, uu soft uga dhigay. Micnaheed waxaa waaye wax walba oo qaleyl ahna sidaas ayuu kuugu shiidayaa. Qorigaas ayaad ku dhex ridaysaa, tartiibtaada lambar 1 waa u geysanaysaa, asaa kuu shiidaayo. Okay, haddaad dheerayso marka hadda waxaa rabaa wax kale inaan idin tuso. Hadda meesha aan ku shiidaa waa meesha caadiga, socketka caadiga ee waaye. Number 1 wuu ii joogaa. Haddii inaad dheereyso aa rabto, dab xoog lu kaa rabaa, waa inaad gelisaa meesha kuu karka. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa everything inaa ila fahamteen ama aad ka qanacdeen. Marka hadda saxanaan soo qaadaa, bariiskii ayaan ku shubaa. Waa kaasa. Waxba kuma harin. Soo waa ujeedin soo maaha? Mar walba waa idinkugu celinaa. Dabadeeda caag dhalaalaya ama gubanaya ma aha, ama goomaa gubto goomaa dhalaalay maaha. Haddii korontada ay ku yaraato way isdaminay, haddii korontada uu dab kusoo fakadana way isdaminay. Kadib cabaar kadib iyadaa kuu shaqeynayso. Soo galaaskan yuu kaa jebin. Makiinadan waxay kaaga halaabi kartaa galaaskan oo kaa jabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ama aan idiin ballan qaadayaa, wixii uu ka jabo galaaska, kambaniga inaan uga dalbaayo, oo markaan orderka isku aruuriyo waa u dalbaa. Sabarka hala badiyo, asxaabey. Haye, makiinada waa ujeediin. Ani waxaan idiin sheegayo waa wax cad ama caddayn ah. Mana jecli dadkayga inaan la gooyo. Kuleeluu noqonaa ha ku dhaa, kuleel bariiska gacanta kuma hayn kartidaa ku idhi. Soo marka wax walba oo ku shiidanaysid, bajiye, heel, xawaaj, wixii adi aa rabto oo adi qaleel inaa shiida aa rabto, saasuu kugu shiidayaa. Hadda lambar 1 waa ku shiiday, meesha qaleelkii qoyaankaan ku shiiday. Xataa meeshii oo gacanta lagu haynaayay maanan ku haynin. Waa u kaadinay, faraha ka qaadaysaa. Hay, maxaa uga baahan tahay marka meeshaan? Waxaa uga baahan tahay ii sheeg. Hadduu bariiska sidaas kugu shiidmay, waa kaasaa. Asxaabteeda qaaligaa, sadar muuqda waxaa la yidhi su-aal ka dhan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, asxaabteeda qaaliga quruxda badan loo igu xiran. Codsiyadiina sidaan usoo tixgelinayo waad aragteen. Hadda maanta haddaa aragteen inuu qaleelka idiin shiidaayo, waxaad fahmi kartaa in wax walboo qalalanna uu sidaas u shiidaayo. Ma jiro wax u gooniyo bis inuu shiidaayo, qaleel iyo qoyaanba wuu kuu shiidayaa. Marka codsigiina wuxuu ahaa in aan kusoo shiido malaay iyo waxaa ii dhiman iyo chicken, saa ogahay, laakiin insha Allah waa idinkugu soo shiidayaa, waana idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdows. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Okay, asxaabteyda qaaliga, videogan aan maanta idiin duubay aad aragteen sida makiinada waxa qalalan ay u shiidayso. Wixii aa ku shiiday waxay ahaayeen bariiskaas aada wada ogeedeen. Soo bariiskan marka anima daadinaa, waa ogtihiin, soo maa? Waxa aa idinkaga soo sameyn doono bariiskaas la socda. Waxaa idinkaga soo sameyn doonaa alaab aad ka heshaan, weligiin aada isweydiisaan ayaan idinkaga soo sameynaya. Maadaama bariiska qalalnaa aa idinkugu shiiday, qaleelka ma daadinaayi, biyaa ku shubaasaa ujeediin, waa labayaa. Waxaan videoga idinkugu dhamaystiraya gadaal waxay tahay in aada la socotaan videoga xigo oo bariiskan wixii aan kasoo sameyn lahaa. Yuusan ku dhaafin videogaas, la soco insha Allah. Waa alaab Ramadaanta aada sameysan karto, ilmahaaga aada u sameyn karto, wax walba iyo quraacdan aa uga dhigi karto. Sidaa ujeediin, hadda waxaan ku shubay biyo fiican. Waa ujeediin in uu biyo biyo yahay, soo maaha? Marka markuu caawa firiijku ku baryaaya, beri ayaan sameynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markuu firiijku ku baryo, beri siduu noqdo videoga kale ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah, la socda. Waxaan ku shubay geedkan oo buuxo oo biyo ah, wuxuuna qaadaa 1 liitar u qaadaa. Hadaa ujeedi kartiin ma ogi. Soo marka biyahan dhan wuu laqaayaa, wuu dhuuqaayaa. Hadduu dhameynin wuu soo dhaweynaa. Marka insha Allah ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga xigo la soco, yuusan ku dhaafin insha Allah. Channel cusub ayaan sameyna oo dukaanka comment waxaan soo dhigayaa, pin ayaan kusoo qabanayaa commentiga. Soo booqo, subscribe soo saar insha Allah.